Ahaan martida, marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa sharaf ayay ii tahay jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska inay igu casuumto xafladdan quruxda badan. Mana ahan markii koowaad ee waa markii toddobaad ee aan ka qayb galayo xaflad caynkan oo kale ah oo ka dhacaysa dalka Faransiiska, khaasatan caasimadda dalka Paris. Waxaan leeyahay oo mahad gaar u celinayaa saaxiibada halkan iga casuuma, khaasatan guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Puntland, Mustafa Cabdirasaaq Mustafa Dheere. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo guud u dirayaa shacabka reer Puntland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa waa munaasabadda ama xuska sanad guuradii 27aad tan iyo markii la aas-aasay Puntland. Puntland si kale haddii loo dhaho waa dhulkii uduga. Waxaan leeyahay ummaddii dhulka uduga, hambalyo, hambalyo, meel baad joogtaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni, xukuumadda, baarlamaanka guud ahaan, waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo halganka aad ku jirtaan iyo xoreynta aad ku jirtaan oo aad la dagaalamaysaan argagixisada. Si kale markii la fiirsho maamulada Soomaaliyeed, sidaan ognahay Puntland waa hooyadii federaalka. Anigu qaas ahaan waxaan ka soo jeedaa maamulka dariska lah ee Galmudug, balse waxaan ahay, sidaasay tahay, waxaan ahay saaxiib qaas u ah shacabka ama jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska. Ma raba inaan hadalka kusii fogaado. Run ahaantii markaan ka hadlaayo xaaladda Puntland waxaan dareemaa farxad aada u weyn. Markaan leeyahay hooyadii federaalka, way tahay, waa hooyadii federaalka, waa hoggaankii maamulada. Waxaan leeyahay jira oo jooga shacabka reer Puntland meel baa joogtaan. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay ku dayo, ku dayo, ku dayo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland.
Waa mahadsan tahay, Suudi. Markana wuxuu yeerayaa Cabdifataax. Sacab, sacab.